Oo aynu gudaheenna ka fikirno inaynu inagu dhibaato iyo colaad hurinno, waxay keenaysaa kow, nafta in la waayo; laba, shaqo la'aan inay timaado; saddex, in dadku ay qaxaan; afar, isku xidhnaanshihii bulshadu inuu lumo. Dhammaan shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba meel ay joogaan, waxaan ugu hambalyeynayaa 18 May oo inagu soo fooda inagu soo haysa. Arrintan shirkaygan jaraa'id aan qabanayo maanta iyo baaqan aan dirayo wuxuu daaran yahay arrin ku saabsan nabadda. Waxaanu ka warhaynaa nabaddu inay aasaas u tahay maamul wanaagga, nolosha iyo jiritaankeennaba. Muddooyinkan dambe waxaad mooday colaadaha ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan innaga gudaheenna, in bari iyo galbeedba ay colaaddii ay maalinba maalinta ka dambaysa inagu soo kordhayso. Taasina maaha arrin la sahalsan karo, waa arrin u baahan in wax laga qabto, waa arrin u baahan wacyiga bulshada iyo dhammaan dadkaba in la wacyigeliyo. Nabaddu waa shay aasaas u ah nolosheenna, diinteennuna ay dhiirigelisay. Khilaafka iyo isku dhaca iyo dagaaladuna waa waxa dhibka keena, waa waxa dib u dhaca keena, waa waxa keena in ummaduhu ay ummadaha horumarka ka hadhaan. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tallaabsatay dal la aqoonsan yahay baynu noqonnay. Maalintii aqoonsigaasi soo kordhay, waxaa inagu soo kordhay dhibaatooyin fara badan oo meel walba la doonayo Somaliland in laga gujiyo, bari iyo galbeedba. Waxaa la isku dayayaa in la isku dayo dadkan oo la isku diro oo colaadaha la huriyo, laakiin colaaddaasi dhibaatada ay leedahay dadkeennu waa inay ogaadaan. Waanu garanaa colaadi waxay soo kordhiso ma jirto, dhibaato iyo qax iyo burbur iyo inaynu weyno nolosheenna ayay keenaysa. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaynu u baahan nahay inaynu caqligeenna ka shaqaysiino sababtan ay u soo noqnoqonayso colaaduhu iyo dhibaatooyinku. Arrin sahlan maaha, waa arrin u baahan in laga hadlo. Anoo ku hadlaya magaca madax dhaqameedka iyo ishii aqoon-yahanba, waxaan leeyahay nabaddu waa laba shay baa la isbarbar dhigaa. Nabaddu waa muhiim, waxay aasaas u tahay horumarkeenna, waxay aasaas u tahay khayraadkeenna dabiiciga inaynu ka faa'iidaysano, waxay aasaas u noqonaysaa horumarkeenna iyo jiritaankeenna. Dalkani waa dal la ictiraafay, wuxuu ka mid noqon doonaa insha Allah ummadaha UN-ta member ka noqda. Dadaal baa lagu jiraa. Waxaanan ugu baaqayaa shacabkeenna, siduu madaxweynuhu yidhi, war anigu dibaddaasaan ku mashquulaya, idinkuna gudaha igaga fillaada. Maanta waxaa daruuri ah oo arrin lagama maarmaan ah inaynu nabadda u soo jeedsanno, inaynu nabadda dhiiri gelinno, inaynu nabadda ku gacan siino hay'adaha dowladdeenna. Haddii aynaan horumarkaa iyo nabaddaa ka shaqayn, waxay na dhaxal siinaysaa qax iyo dhibaato iyo rafaad iyo abaar iyo colaad. Nabad baa naas la nuugo leh. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu wada ilaashanno, si wada jira u ilaashanno. Intaasi waa baaqa nabadda een u dirayo bariga iyo galbeedkaba, madax dhaqameedka, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, dhammaan. Maanta waxaa laga rabaa in gacanta la isqabsado oo meel looga soo wada jeesto nabadda. Waayo nabaddu arrin sahlan maaha. Waynu ka warhaynaa bari iyo galbeedba wakhti badan bay qaadatay, wakhti badan baa la fadhiistay, resource fara badan ayaa inaga baxay. Ee bulshadeenni waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa in aynu horumar gaadhno ayaynu ku fikiraynaa, laakiin inaynu dib u noqonno maaha. Wixii shalayna soo maray waynu garanaynaa. Colaadahaasi muddo inay bari iyo galbeedba ka socdeen, laakiin intan dambe ee Somaliland la ictiraafay waxaa isbedelaya waxaan loo yaqaano geopolitics. Waayo juqraafiyadda siyaasiga ah ee Geeska Afrika markaad eegto, Ilaahay wuxuu inagu abuuray mandiqad istiraatiijiya. Mandiqadda istiraatiijigii waxay u baahan tahay in la ilaaliyo sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeedaba in la ilaaliyo. Cidda ilaalinaysana waxa weeyaan bulshada reer Somaliland, madax iyo mijaba. Arrintaa waa inaynu u soo guntannaa, waa in laga qayb qaataa, nabadda waa in la ilaashadaa. Geeskan Afrika waynu la soconnaa intan dambe iyo bariga dhexeba colaadaha ka socda. Waxay taasi keenaysaa haddii aynaan la iman caqligu inuu shaqeeyo oo aynu gudaheenna ka fikirno inaynu inagu dhibaato iyo colaad hurinno, waxay keenaysaa kow, nafta in la waayo; laba, shaqo la'aan inay timaado; saddex, in dadku ay qaxaan; afar, isku xidhnaanshihii bulshadu inuu lumo; shan, inayna dhexalsiiso dadkeennu inay wada noqdaan barakacayaan. War nabaddu arrin lagu ciyaaro maaha. Nabaddu waxay u baahan tahay qaranka mas'uuliyaddiisa weeye, hay'adaha amniga iyo hay'adaha difaaca ayaa inooga mas'uula, laakiin cidda nabaddaa gacanta ku haysa waxa weeye bulshada. Bulshadaasoo kala gedisan, hadday noqoto dhalinyarta, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto madax dhaqameedka, hadday noqoto aqoon-yahanka, qof waliba kaalin buu ku leeyahay ilaalinta nabadgelyada. Haddii nabaddaa yar aynu haysanno, oo anigu aan u arko caalamka waxaan ka socda inay ka mid tahay meel lagu soo duulay oo mandaqadan Ilaahayna dejiyey ee ictiraafka heshay ee ku taala Baabulmandab oo baddii casayd iyo Gulf of Cadan aynu ku naallo, cirkey baynu ka warhaynaa iyo hawadii, waxa weeyaan baddeennii baynu ognahay. Ilaahay khayraad fara badan buu dhigay. Waxa dadku ay isku haystaan oo maalin walba colaaddu ay ka bilaabantaa waa kow, aasaas waxaa dhulka; laba, macdanaha iyo kheyraadka dabiiciga Ilaahay ku duugay. Haddaad eegto khilaafka adduunku, laba arrin unbaa la isku qabta: waa arrinta resourceka Ilaahay ummaduu siiyey iyo habka ay u maamusho, iyo talabaadoo ah powerka. Markaa reer Somaliland marka aynu nahay innagu, waxa weeyaan dhibaatada ugu badan ee haddayna haysataa waxa weeye dadku nagaga dhimanayaan waa arrimaha dhulka iyo kheyraadka dabiiciga ee ku duugan. War intan inaga badan oo macdantii baa jirta, oo xoolihii baa jira, oo beerihii baa jira. Horumarkaa aynu ka shaqayno oo ha loo soo jeesto. Gobollada bariga waa tii la xaliyey ee nabadda lagu dhawaaqay ee nabaddii la qaatay. Haddana waxaad mooddaa in ay soo noqnoqonayso. Caqli xumay maanta inagu tahay, waxay nagu tahay garaadkeennii inuu dib u noqonayo. Kolka waxaan ugu baaqayaa walaalaha halkaa degan, cidday naga maqan dhammaanba, in loo soo jeesto nabadda, nabadda in la wada qaato. Qoys baynu nahay, dad kala gedisan ma nihin. Reer Somaliland waa isku wada mid, bari iyo galbeedba. Qarannimadaa maanta ay tahay difaaceeda inaynu wada yeelanno waa waajib dastuuriya, waa waajib islaamiya, waayo diinta islaamku xataa markaad eegto waxa ay ugu horreysiisay alamnu waliimaan. Security-ga ayaa ka horreeya, yani alamnu waliimaan, beliefiska iyo qofku inuu rumeeyo. Kolkaa islaamku muhiimadda uu siiyey xataa nabadgelyadu, dee magacan Islaam huwa salaam. Islaamku waxa weye waa nabadgelyo. Innagoo muslim sheeganayna oo weliba isku diina oo isku dhaqana oo isku afa, in maalin walba colaade ay soo noqoto oo nagaga dhintaan dadi waa ceeb wey. Arrintaas insha Allah tii ugu dambeysay bay noqon doontaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkeenna iyo bulshadeennuba inay u soo jeestaan nabadda, kuwii xoojiya nabaddan aynu wada noqonno, wacyigana in laga fogeeyo gudaheenna oo arrintu ay noqoto inaynu indhaha ku eegno indho caalam. Waayo maanta waxaa ka socda bariga dhexe iyo caalamkaba iyo geeska Afrikaba mashaakil, dhibaato iyo colaad iyo xasarad ayay la nooshahay. Waxaa lagaga bixi karaa waxa weeye innagoo isku duubnaana, ogaana muhiimadda aynu leenahay. Waayo isbedbedelka arrintan geopoliticska iyo siyaasadda waxa weeye way isbedelaysaa. Haddii gudaheennii aan isku dhammaano, dee kheyraadkan cid kalaa dhexli doonta. Kolkaa dhammaan shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba waxaan ugu baaqayaa in la dhiirigeliyo nabadda, in la dhiirigeliyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo dowladnimada aynu maanta haysanno, in lagu faano ictiraafka Ilaahayna siiyey, inaynu Ilaahay ugu xamdi naqno waxaynu haysanno. Intaa haddaynu gara weyno, Ilaahayna waxa weeye na xusi maayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba inuu inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in bishii 18 May baynu ku jirnaa oo qarannimadeennii aynu xusayno, in si akhlaaq leh oo wanaagsan oo sharafi ku jirta loo xuso, meeqaamkeennana kor aan u qaadno, ictiraafkeennana insha Allah aynu ku faanno. Dalal fara badan oo ayna ictiraafi doonaana way jiraan. Dardaaranka ugu dambeeyaan soo jeedinaya waxa weeye, Madax baa ugu sarreeya meel la salaaxo. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay shirar fara badan ama kulamo fara badan oo uu la yeeshay, hadday noqoto golaha wasiirada, hadday noqoto markuu dadka la hadlayo, war anaa gudaha anaa dibaddeeda kaga filane, idinkuna gudaha ku fillaada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabkeennu, hadday noqoto saxaafadda, hadday noqoto indheergaradka, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto culimaaudiinka, madax dhaqameedka, haweenka, dhalinyartu, inaynu dhammaanteenba ay meel uga soo wada jeesano, ilaashanno nabadgelyadeenna, gudahana aynu hagaajinno. Waayo laba isku xidhan baa jira. Gudaha marka ay gudahaagu uu degan yahay, wanaag ka jiro, dibaddiina waxa weeye ictiraafkii iyo wanaaggii iyo maalgashigii suurtagal bay noqonaysaa. Laakiin gudahaaga haddii conflict iyo dhibaato iyo xasarad ay ka jirto, qof waliba cabsi buu gelayaa, wixiisana ku aamini maayo. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo adkeeyo, nabadeennana Allah haynoo adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.